Waxaan marka hore salaan iyo bogaadin u dirayaa xafladdan quruxda badanle dadkii soo bilacay, soo qurux badneeyey, oo igu horeeyaan ururka aynu caawa xafladooda kala soo qayb galnay ee ah ururka mutadawiciinta gobolka Awdal amba Awdal Youth Volunteers la idhaah. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya xafladda quruxda badan ay nagu casuumeen. Waxaan marka labaad iyagana aad iyo aad u salaamaya marti sharafta qiimaha leh halkan fadhida iyo dadka dadweynaha reer Boorame ee xafladdan caawa inala jooga. Intaa kadib, kolley markii dhawatee la kacay ee la yidhi Awdal Youth Volunteer ha kacaan, anna waan kacay. Dad badan baa su-aal isweydiinaya, ma ku jirtaa mise kuma jirto? Anigu member toosa kama yihi, laakiin dadka la shaqeeya jimcayaasha maalinta ay magaalada nadiifinayaan kula jira ayaan ahay. Markaasaa ha loo ogaado insha Allah. Intaa kadib, madalahan oo kale markaan fadhino waa madalaha lagu qiimeeyo dowladda. Anuu halkan uma soo istaagin inaan dowlad dhaliilo, laakiin xafladdan oo kale waa xafladaha ay ka soo qayb galaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolka. Awdal Youth Volunteers aan la socono waxay ka mid tahay amba ay tahay ururka mutadawiciinta ku guulaystay ugu fiican Somaliland sanadkii hore. Maanta halkan inuu fadhiya ahayd maayarka amba barasaabka uu ku faano oo yidhaha Awdal Youth Volunteers waxay ka mid tahay magaalada Boorame ka dhisan tahay, sharafna way noo tahay inay Somaliland ugu fiican yihiin. Laakiin aad baan uga xumay ma joogaan, waanan ku dhaliilayaa, waana mas-uuliyaddoodii bay qabtaan. Magaalada nadiifiyaan, qashinkii aan u dooranay xildhibaanada iyo dowladda hoose yay nadiifiyaan. Mar walba waan uga mahad celinayaa. Taasina waa intaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya inaan mar labaad ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh. Waxaan jeclahay inaan hal qodob kala hadlo dadka dhalinyarta halkan fadhida caawa. Haddaynu doonayno inaynu shaqo abuur waddanka u samayno, dadku waad ogtihiinoo 70%, 80% dadkeenu waa bilaa shaqo, dhalinyarteenu waa bilaa shaqo. Haddaynu rabno inaynu shaqo abuur fiican samayno, haddaynu rabno in waddanka horumarkiisa aynu ka shaqayno, haddaynu rabno in magaaladeena Boorama iyo magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, magaalooyinka waaweyn dalku inoo qurux badnaanada, haddaynu rabno in dad aqoon leh inoo soo baxaan oo aqoonta la tayeeyo, haddaynu rabno inaan biyo nadiifa helno, haddaynu rabno inaan caafimaad helno, waa inaad siyaasadda soo gashaan. Siyaasaddu maaha wax la isku colaadiyo, maaha siyaasaddu wax lagu tilmaamo qofka ku jira inuu yahay qof nolosha ka dhacay. Siyaasaddu waa quruxda bulshadeenna. Siyaasaddu waa sideen u hagaajisanaa dalkeenna. Siyaasaddu waa maxaynu ka qaban karnaa haddaynu dhallinyarnahay dalkeenna. Dad badan baa su'aala isweydiiya. Anigu intii aan siyaasadda ku jiray laba qodob baa i soo waajay. Labada qodob waxa weeye, qodob wuxuu ku odhanaya qofku, "You are too young," waad yar tahay, waxaa la joogaa waqtigii aad shaqaysan lahayd, waxaa la joogaa waqtigii aad waxbaran lahayd, waxaa la joogaa waqtigii aad guursan lahayd, waxaa la joogaa waqtigii aad carruur dhali lahayd, lama joogo waqtigii aad siyaasadda geli lahayd. Qofkaasi miyaanu ogeyn inay siyaasaddu laba uun u baahan tahay? Marna siyaasaddaa kuu baahan, marna siyaasadda adaa u baahan. Siyaasaddu marka ay noo baahan tahay waa markan oo kale, qofku markuu dhalinyar yahay, uu energy hayo, uu wax fahmi karo, uu waddanka wax ka qaban karo, maskaxdiisu caafimaad tahay, waa inuu siyaasadda soo galo. Siyaasaddu marka ay aad u baahan tahayna waa markuu qofku retirement galo, uu shaqaysto, uu carruur dhalo ee uu 60 gaadho. Waa sida waxay ku oranayaan, waa inaad markaad 60 gaadheed carruurtaada shaqaysato ee carruurta ku waaweynaadaan siyaasadda la galaa. Siyaasadda markaa aduu iyadaa kuu adaa u baahan, iyadu kuma baahna. Qofku markaas waxyaabo badan oo uu qaban lahaa waxaa ka dilaya caajisnimo iyo da' baa ka dilaysa. Marka waxaan jecelahay in qofku markuu yar yahay inuu siyaasadda soo galo. Qodobka labaadna waxa weeyaan, dadku waxay isku xidhaan siyaasadda iyo arsaaqadda. Wuxuu ku odhanayaa, haddaad siyaasadda gasho shaqo heli maysid, haddaad siyaasadda hesho horumar gaari maysid. Yaa kuu sheegay? Yaa kuu soo waxyooday? Ilaahay subxaanahu wa tacaala 120 cisho anoo caloosha hooyadii ku jira yuu ii qoray. Dee waxaan helaya amba siyaasadaan ku jiro, amba dhakhtaraan ahaado, amba magaalada aan fadhiyo, gidaarada aan fadhiyo, arsaaqadda Ilaahay ilaa aan dhammaysan adduunka kama tegayo. Markaa dadku labadaa qodob bay isku khaldaan. Waxaan jecelahay, haddaynu rabno inaynu magaaladeena qurux badnayno, haddaynu rabno inaynu dalkeena horumar gaadhsiino, you have to go to the politics. Waa inaad siyaasadda soo gashaan, waa inaad waddanka beddeshaan. Dadka la sugaya waa idinka. Gobolkeenna waxaa lagu xantaa in waxbarashadaanu ku fiicannahay, caafimaadkaanu ku fiicannahay.
Laakiin siyaasadda aynaan ku fiicnin. Sababtuna waxa weeye, waxay naga dhaadhacsan markaad retirement gashay inaad siyaasadda soo galno. Yaa kuu sheegay? Anigu maanta anoo daayaroon 30 jir gaadhin yaan hogaaminaya xisbiga mucaaradka ugu weyn dalka, 75% oo ka kooban wiilal iyo gabdho dhalinyar ah. Meeshaydan iyo meel ka saraysaad gaadhi kartaa. Waxaan jecelahay in kusoo koobaya waa siyaasadda aynu soo galno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Laakiin wuxuun baa yidhi dadka qurux badanle markaan arkay yaa aqoonyahankaas intaa uga faa'iide. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.